Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid a maantay Iiraan ayaa daldashay laba qof oo ay ku eedeysay in ay ahaayeen jawaasiis Israa'iil u shaqaynaysay. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey howlo adag oo ka socda gudaha dalka Iiraan iyo dowladda Iiraan oo sifayn dhanka jawaasiista wadda. Laba ayaa surka loo dheereeyey maantay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Islaamka oo si xawliya u faafaya. Weliba maanta waxaan kula wadaagayaa muuqaal cajiiba, xabsiyada Maraykanka Islaamkaa galay dalaq. Muuqaalkii ugu cajiibsanaa oo si weyn loo hadalaya ayaad barnaamijka ku daawan doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynay iyana waxaa ka mid ah Morocco ayaa dhex fadhisa fadeexo weyn. Waxaa bannaanka soo baxay 60,000 ee lagu soo fasaxay Spain inay dowladda Morocco toos ugu lug lahayd, ayna ahayd arrin dowladda Morocco ay khiyaano weyn ka wadatay. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda xiriirka la leh Israa'iil ee Morocco oo qaylisay oo maanta afka furanaysa, dunida ku hor fadeexowday. Dabintii Spain lala dan lahaa Morocco dhex fadhiso. Isagoo faahfaahsan baad qodobkaa isna maqli doontaa. Ugu dambeyn, Maraykanka waxaa ka taagan musiibo weyn. Waxaa weli socda dabkii isbuucan qabsaday qeybo ka mida gudaha Maraykanka, gaar ahaan Washington, iyadoo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan in British Columbia iyo Canada uu dabka usii gudbay. Qaramada Midoobay oo arrintaa war ka soo saartay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena galabnimo maanta Isniina. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna qodobka ku saabsan arrinta ku aadan Iiraan inay maanta daldashay laba qof. Labada qof ee Iiraan ay maanta daldashay oo lagu eedeeyey inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay ama basaasiin Israa'iiliyiinta u adeegayey. Dowladda Iiraan ayaa fulisay xukunkan dilka ah oo lagu riday laba muwaadin oo Iiraaniyiin ah. Waxaa lagu eedeeyey inay Israa'iil u gudbiyeen xogta iyo isku duwayaasha goobo military iyo xarumo amni intii uu socday dagaalka. Labadan qof, sida Reuters ee qorayso, shaqay wadeenba inta Iiraan dagaalka ay ku jirtay, gantaalada ay socdeen. Hadda la soco, muwaadiniintaada lacag la siinaya, la gadanaya, gudaha laguu soo gelaya, adigana gantaalaad turaysaa. Iiraan waxay isticmaalaysay gantaalada guurguura ama gawaarida waxaa saaran gantaalada ridada dheer leh. Ilaan hal meel haddii gantaalkaada uu yaallo, meeshaa la beegsanayaa. Maxay nimankan sameeyeen marka? Nimankan Israa'iila waxay u gudbinayaan meesha wax laga soo tuuraya, waa la garaacayaa meesha. Sirdoonka Iiraan oo iyaga laftigo aan sahlanayn, baaritaan hoose waxay ku sameeyeen, sida Reuters ay qorayso, cidda xogtan bixinaysa. Ugu dambeyn waxaa lasoo qabtay dhowr qof oo ay labada nin ka mid ahaayeen kuwa hogaaminayay. Waaba isku dubayaasha xogta militariga Iiraan dadka bixinaya. Tallaabadan waxay muujinaysaa in dowladda Iiraan ay sii wado ololo ballaaran oo ka dhana dadka lagu tuhmo basaasnimada iyo xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin, in aysan Iiraan aqbali karin inay Iiraan sii joogaan, iska daaya xitaa dunida macnaha dusheeda kusii noolaadaan. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Iiraan ayaa qabatay dad badan oo lagu tuhmay inay ahaayeen jawaasiis ku dhex noolaa gudaha dalka Iiraan. Qaar badan oo dadkan ka mid ah ayaa la sheegay inay ahaayeen muwaadiniin Iiraaniyiina. Xitaa dadka la qabtay waxaa ku jiro qaar ciidanka Iiraan ka tirsanaa, qaar arday ahaa iyo sidoo kale qaar diblomaasiyiin ahaa. Laakiin sidoo kale Iiraan waxay qabatay dad la sheegay inay kasoo jeedeen dalalka Afghanistan, Uzbekistan, Kazakhstan oo dhammaantood ku sugnaa gudaha dalka Iiraan oo ahaa jawaasiis u shaqaynaysay dalka Iiraan. Tallaabada maanta Iiraan ay ku dishay labadan qof oo jawaasiista ahaa ayaa la sheegay inay ku muujinaysa, weliba lagu tilmaamayo in meel dadku ay wada arkayeen lagu dilay, si cashar loogu qaato oo Iiraan ay u bixiso duruus ah qofkii jaasuus noqdo oo dalkan jaajuuso in sidaa surka loogu dheeraynayo. Labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ayaa isu adeegsanaya jawaasiis si ay xogaha u kala helaan.
Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Islaamka ayaa u muuqda inuu hadda si xawliya u fidaya. Waxaa la tilmaamayaa diintu Islaamka inay noqotay diinta ugu fidista og caalamka, weliba xitaa Shiinaha keliya, Maraykan maaha. Shiinaha warkii u dambeeya hadda soo baxay wuxuu sheegayaa diinta loogu gelista ogyahay Islaamka inuu noqday. Jabaan oo masaajida iyo didiidi jiray, hadda dhismaha masaajida ayaa sii badanaya. Waxaasoo dhan wax ka qiimo badan baa maanta kula wadaagaya. Marka waa muuqaalkii ugu cajiibsanaa ee Twitterka iyo baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaa mid ka mid a xabsiyada Maraykanka laga soo duubay maxaabiis ku labisan dharkii maxaabiista oo xabsiga gudihiisa ku jiro. Way labisan yihiin iyagoo koox ah. Dadkan hadda la soco 99% waa dad Islaamka hadda soo galay, weliba xabsiga ku dhex muslimay, sida warbixintu ay tilmaamayso. Waxaasaa la arkayaa iyagoo dharkii guduudkii cadaanka ee maxaabiista wato oo saf salaad u taagan. Markaasaa aadaanka maqlaysaa. Aadaanka wuxuu soo dhex galay xabsiyada Maraykanka, iska daa banaanka. Qaybta ugu yaab badana waxay tahay muuqaalkan waxaa sheergaraynaya ama baahinaya xagjirkii, qaar ka mid ah xagjirka Maraykanka iyo reer galbeedka, oo ay leeyihiin Islaamku meel kastuu nagu soo galay, xitaa xabsiyadii aan uga baxsan lana. Waxaa la leeyahay falcelinta waxaa ka dhalatay falcelin kaloo yaab badan. Ayagiyaa waxay gaarsiinayaan baa la leeyahay dad aan Islaamka weligiis maqlinba. Markaasay Islaamka akhrinaya, haddana soo muslimaya, iyagoo ogeyn intay isleeyihin Islaamka wax gaarsiiya ayay dadka Islaamka ugu yeeraya dacwo kale adeegsanaya. Ilaahay ayagu adeejinaya, macnaha ayaga makri bay samaynayaan, Ilaahayse qorshahooda oo qorshe ka cajiibsan ayuu u samaynayaa. Ayagii Islaamka nacaybka qalbigooda waxay isku dayeen afkooda inay ku burburiyaan, laakiin Ilaahay xabsigu dhex geliyey, guryahooduu geliyey, barahooda bulshaduu geliyey. Barti uu Islaamka rabay inuu ku dacaayadeeyo ayuu Islaamka ku faafinaya isagoo is ogeyn. Macnaha dadkan maxaabiistan mugdigii ee iftiinka inta laga qaaday ayaa mugdi la geeyey, xabsi kor ka dadan, almeel yar wax looga soo dhiibayo ayaa la geliyey. Ilaahay muxuu keensay? Ilaahay wuxuu keensay in iftiinkii loo keeno, nuurkii in loogu keeno xabsiga dhexdiisa. Bal ila daaba qayb yar oo ka mida muuqaalka xabsiga laga soo duubay.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله.
Macnaha waxaa kugu soo dhacayso Ilaahay in kuwa rumeeyey mugdiga uu ka saaro, iftiinkana u saaro. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Dulumaadkii mugdiyaasha inta laga saaro ila nuur, nuurkia loo saaraya. Allahu akbar, cajiib. Ya qaar banaanka joogo, masaajid heli karo, barxad haysto, meelay ku cibaadanaysto ayaa aadaankii iyo salaadii heli laha. Midna xabsigii ku jiraa hadda Islaamka kale xitaa aadaanka iyo dhawaaqa waa ka fahmay makhaarijta weli in maaragtay Islaam ku cusub yahay. Markaasuu Ilaahay haddana uga dhex dhawaaqaya xabsiga gudihiisa. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, Morocco waxa ay wajahaysaa fadeexadii ugu weyneyd taariikhdeedii muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa isbuucii hadda ahaa dhacday arrin dunidu ay la yaabtay. 60,000 oo bini aadama hal mar ooda soo goostay Spain, waa lala yaab. Ceuta arrin yaab lahay noqotay. Ugu dambeyn waxaa dhacay wixii la filayay oo ah in sheekadani aysan ahayn sheeko caadiya oo ay tahay sheeko qorshe uu ku jiro. Wixii baaritaan ay socotay, warbaahintu ay ka hadasho, maalinba ay meel taagnaato. Ugu dambeyn waxa ay warbixinada qaar iyo warbaahinada qaar qoreen, baraha bulshada lagu baahiyey, in Morocco, Israa'iil iyo Maraykanka ay sheekadan wateen oo loogu talagalay dabintan Spain iyo dowladdeeda nidaamka Sanchez Petro in la geliyo. Hadda Morocadii maanta qaylinaysa. Marka qodobkan si wanaagsan ula socdo.
Aljaziira iyo warbaahinta kale sida ay tilmaamayaan, dowladda Morocco waxay leedahay waa sumcaddeeni waa la baabi'iyey. Baraha bulshada waxay baahinayaan, bay leedahay, misinformation, sida aanu ka soo xiganay Aljaziira qeybta Englishka. Bal aan kula wadaaga breaking news, war in yar ka hor Aljaziira ay qortay. Weliba arrintani waxaa xukun ka soo saartay maxkamad ku taalla dalka Spain oo markaa eedeyn in Morocco ay bani aadamka inay ka shaqaysato maar dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale ka dhex raadiso ayaa lagu eedeeyey. Maxaa markaa Aljaziira qoreysaa? Breaking news baa leeyahay: Morocco blamed social media misinformation. Morocco waxa ay baraha bulshada ku cambaareyneysaa ama ay ku eedeyneysaa in macluumaad qaldan laga bixinaya ama dadka si qaldan wax loogu sheegayo. Human traffickers and the misinterpretation of Spanish court ruling on migrants returns of the recent surge in crossing into Ceuta and Melilla. Macnaha waxay aada uga careysan tahay Morocco in maxkamadda Spain ay ridaba sheekada inay tahay sheeko Morocco ay ku lug leedahay oo bini aadamka looga faa'iideysanayo. Bini aadamka noloshiisii ayaa arrimo siyaasadeed, dana dhaqaale, dana diblomaasiyaed looga faa'iideysanaya. Insaaniyadii la iloobayba. Ninkii boqorka Morocco, boqortooyadii Morocco, Morocco Imaaraadka waa labada dal ee sida weyn arrintii Falastiiniyiinta u dayacay. Haddana dowladdii Falastiin u hiilisay ee Spain ayay Morocco waxay ka shaqaysay inay dabin ku dhacdo, oo ah in dowladdaasi iyo dadkeeda layska horkeeno. Ilaan marka laba 60,000 ay hal mar soo galeen dalkii, iyadoo awalba laga cabanayay soo galootiga, waxay noqonaysaa arrin yaab iyo argagax leh. Marka waxaa lislahaa lagu kaco Pedro Sanchez, laakiin maanta Spaintii kusoo kala wareegtay. Makrigii ay maleegeysay Morocco maanta iyada ayaa maarata martigelinaysa oo ku wareersan. Waayahay saaxiibada qeybiga oo qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa musiibo ka taagan dalka Maraykanka. Sida ay warbaahinada qorayaan, Maraykanka dab dabaylo xoogan ay wadaan ayaa qabsaday qaybo Maraykan ka tirsan, gaar ahaan Washington. Dabkan ayaa lagu waramaya in si xawli uu ku socdo maalmihii ugu dambeeyey guryo qaybo deegaana oo aada u badan uu gubay, waxyeelo weyna gaarsiiyey. Taa waxaa ka daran, dabka ma ahan mid hakanay. Dabdamiskii, diyaaradihii, wixii oo dhan baa isku dayay dabku inay damiyaan, laakiin waxaa leeyahay xawliga dabka wuxuu u muuqdaa inuu kasii darayo. Warkii ugu dambeeyey ee ay warbaahinta qoreen waxa uu sheegayaa maantay in dabka uu kusii fidaya ilaa iyo Canada, oo waxaa leeyahay British Columbia, Canada, dhammaan dabkuu sii gaaray oo wuxuu noqonayaa mid sii fidaya saacadba saacadda ka dambeyso. Haddaba sida Aljaziira ay qorayso oo warbaahintuna ay baahinayso, dabkan area aada u weyn oo aada dhul ballaaran ayuu wuxuu ka dhigay hadda dhul lama degaana oo abaar iyo dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed. Inkastoo weli qiimeyntii u dambeysay khasaaraha dabkaasi uu soo bixin, haddana cabsida ugu weyne la qaba ayaa lagu waramaya dabka suurtagalnimo inay jirto gobolada kale Maraykanka iyo gudaha magaalooyinka Maraykanka dabkan duurka kasoo bilowday inuu kusii fido. Haddaba UN-ka muxuu arintaa ka dhahay? Warka ugu yaabka badnaa ee intii aan warbixinta dabkan akhrinayay iga hor yimaado wuxuu ahaa in Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo UN-kaba ay ka hadleen. UN-ka waxay leeyihiin climate change-gan soo muuqday, isbeddelka cimilada ee caalamka, waa arrin xaqiiqaa maanta aan daah ku jirin. Waxa uu leeyahay Antonio Guterres, bini aadamka waxaa haysata musiibo weyn, aadanaha guud ahaan. Ma ahan, buu leeyahay, musiibo dabiici ah, waa musiibo bini aadamka isaga gacantiis ku keensaday. Ayaga dabiici bay dhahaan, wixii Ilaahay ku imtixaamo. Annaga bini aadamka wax isaga uu sababtiisa leeyahay iyo mid Ilaahay uu ku imtixaamaya, labadaas bay wax ku dhacaan: qadar Ilaahay u gartay oo maaragtay iska imtixaana, iyo mid qofka asaga musiibo gacantiisa uu ku keensaday. Antonio Guterres wuxuu leeyahay tani ma ahan dabiiciye, waa musiibo bini aadamka uu keensaday dabkan iyo isbeddelka cimilada. Yurub dalalka qaar heer waxaa la marayaa gawaarida lugahoodii ay shiilmaan kuleel dartiis. Macnaha Yurub qabow baa looga kala carari jiray. Hadda Soomaaliya qaybo ka mida qabow baa ka jiro. Muqdisho hadda mararka qaar dhaxanaa dareemaysaa. Muqdisho dhaxan laga dareemaya ka hor, dadka dabaqyada degan weliba daaqadaha markay furtaan way dhaxamoonaya, bustay hugsadaan. Yurubna kuleel, Maraykankana dab uu sii maraya.
Wuxuu leeyahay climatekia lagu ciyaaray, cimiladiia lagu ciyaaray. Sidee loogu ciyaaray? Warshadaha faraha badan, caagaga qashinka, wax soo saarka, sida dhulka loogu ciyaaray, sida geedaha loo jaray. Waa run, waxaasoo dhanna Islaamka marka hore naloo diiday in geedaha aan la jarin, bal in geed la beero. Nebigu wuxuu ku taliyay calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii geed uu gacantiis ku haya, xitaa saacadda markay dhacays geedkaas ha beero. Macnaa sida environmentiga Islaamka uu u ilaaliyay geed jarista. Annaga Soomaaliya dhuxusha aada loo jara, waxaas kuleelkay badiyaan, khatarta hawada, dhulkii abaar ka dhigaan, khataray keenaan. Laakiin iyaga wuxuu leeyahay macnaha bini aadamka musiibay keensan. Horta dulmiga bini aadamka waqtiyada u dambeeyey wuu kasii daraya, wuu kasii daraya. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa weli isku daya deminta dabkaasi in wax weyn laga qabta, laakiin dabka waa uu sii dhaafay xuduudaha. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaat. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey in uu bilaabay akhbaartii iyo wararkii xafiiska dowladda inuu ganacsi ka sameeyo. Waa khiyaano iyo isdabmarintii ugu weyneyd buu Trump dhex fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay haddaad rabto war Aqalka Cad kaaga imaaday iyo wararkii ugu dambeeyey, go-aanadii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka uu qaato, $100,000 inaad bixiso waay, subscription aad samayso. Sheeko yaabla ayaan idin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Bagher Ghalibaf ayaa ku dhawaaqay maanta in Iiraan ay dagaalkan ku guuleysatay, laakiin Iiraan ay u baahan tahay xaqiijin ammaan oo waqti foga. Waxaan ku hayaa faahfaahinta iyo warbixinta hadalka gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo la sheegay inay tahay markii ugu horeysay Iiraan oo guul taariikhiya ku dhawaaqdo oo dagaalkan ay ka gaartay, weliba si kalsooni leh, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynay iyana waxaa ka mid ah xilli la filayay xabajoojin iyo isbeddel weyn in laga gaaro xiisadda Qaze oo ay wax isbedelaan kadib markii ay Xamaas ku dhawaaqday inay hubka wareejinaysa maamulka Qazaba. Israa'iil maanta waxay Qaze ku dhufatay mid ka mida weeraradii ugu khatarta badnaa, taas oo la sheegay inay xitaa isbitaaladii mar kale aysan dayn. Shaki iyo cabsi kale ayaa mar kale Qaze ka taagan iyo Bariga Dhexe inaan Israa'iil la aamini karaynin oo aysan doonayn Netanyahu iyo kooxdiisa in xal nabadeed la gaaro. Iyadoo faahfaahsan baan qodobkaa idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Etoobiya musiibo weynaa ka taagan mar kale. Dagaal sokeeyo oo ba-an ayaa dib uga qarxay gobolladii Tigreega, tii dheereed baa ka taagan. Waxaan ku hayaa faahfaahintii ugu dambeysay ee warbixinada ka imanaya dagaalka Itoobiya ee mar kale dib uga qarxay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Trump ayaa lagu eedeeyey in uu bilaabay wax yaab leh oo aanan hore madaxda Maraykanka usoo marin. Trump sheekooyin yaab leh adduunyada marba dhinacu u rogaa. Xitaa waxaa hore loogu eedeeyey in suuqyada adduunka oo kor iyo hoos u kiciyo. Macnaha marna wuxuu leeyahay xiise dagaal u abuurayaa, badeecadaa kor u kacaysa, mar suuqyadii xitaa exchange rate uu ka faa'iidaystaa ganacsiyada online. Waa lagu eedeeyey qoyskiisa, laakiin sheekadii mid ka daran baa hadda taagan. Ninkii Trump ahaa waxaa lagu haystaa oo qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka, senatarada ay ku eedeynayaan in Trump uu bilaabay, xitaa isagaa bartiisa X soo dhigay, Twitterka iyo isagaaba iclaamiyey, maan wax oo xildhibaanadu xitaa iska khiyaasanayaan. Trump wuxuu ku leeyahay haddaad rabto inaad hesho wararkii ugu dambeeyey, go-aanadii u dambeeyey madaxweynaha Maraykanka uu qaadanayo, qofka ugu horeysaa u noqoto The Truth Social Media wararka laga helayo, wuxuu ku leeyahay subscribe saar barteeda Truth Social Media. 100,000na waa subscribe, xitaa ma hayaa $100 iyo $10 iyo maaha. Macnaha dadkii masaakiinta oo rabay dalkooda waxa ka dhacay inay wax ka ogaadaan maba ogaan karaane. Markay ogaadaan ganacsada waaweyn, Elon Musk iyo Warren Buffett iyo Bill Gates iyo markay ogaadaan kan Amazon iskale, markay waxaas kasoo dhergaan ayaa dadka masaakiinta ah ee aanan awoodin inay warkiisa bartiisa kusoo biiraan, ilaa 100,000 lacag sahlan maaha.
Ayuu leeyahay warkayga waa helaysiin $100,000 saad warka Trump u hesho. Macnaha xiisadu abuuraa sheekooyinkan adduunkan dadka baaba'aya iyo Hormuus xiray, dhaqaalihi adduunka kacayo. Ninkaa xiisadahaas warar waayo, ilaan war markuu jiro ayay dadku wax daneeyaan. Wararkii aan lacag ka sameynaya buu leeyahay ninkan. Truth Social Media 100K. Ila daawo mid ka mid a xildhibaanada Maraykanka oo arrintaa aada ugu cambaareynaya Donald Trump.
Up an insider trading information subscription service. If you pay Donald Trump, Donald Trump, $100,000 a month, he will give you early access to the announcements he's making regarding federal policy, early access to information about tariffs, early access to information about the Iran war, early access to information about what country he's bombing next. This is a criminal syndicate that he is running out in the open. It is illegal to make money off of inside information. Donald Trump is literally setting up a formal process by which you can pay him a bribe in exchange for information that no one else has. $100,000 a month. Big billion dollar corporations have that money. And when they have advance notice of a tariff announcement, they can place bets on the market to be able
Xildhibaanka wuxuu leeyahay Donald Trump dembi caadi buu gacanta kula jiraa buu leeyahay, in madaxweynihii Maraykanka uu informationkii, macluumaadkii uu lacag ku qaadanayo. Waa bribe, waa laaluush. Waa inaad laaluushaa si aad u hesho go-aanka la qaadanayo. Waxaa bixin kara buu leeyahay big corporations, shirkadaha waaweyn, bilyaneerada ayaa bixin kara. 100,000 qof caadiya ma bixin karo. Xitaa qof 1 milyan haysto 100,000 bil kasta ma bixin karo. Qof 2 milyan haysto xitaa way ku adagtahay. Wuxuu leeyahay shirkadaha waaweynaa bixin kara buu leeyahay iyo tujaarta, dadkaasuu rabaa inuu siiyo. Midda kale wuxuu leeyahay waa khalad in information, inside information wax la dhaho, macluumaadka hoose, sirta dalka in lacag laga sameeyo. Macnaha si uu u ogaado dalka uu garaaci doono, bambeyn doono, heshiisyada Iiraan uu la gelayo, heshiisyada ganacsi uu gelayo, go-aamanka Aqalka Cad la qaadanayo, si aad u ogaato bisha waa inaad 100,000 bixisaa. Ka waran madaxweynihii Maraykanka oo dadkii Maraykanka sirtoodii, akhbaaraadkoodii, go-aamanka noloshooda quseeyey lacag ka samaynayo? Macnaha ma aha wax sheekaa, isagaa soo tweet garay sida bartaa idinkaga muuqato. Waa tweetkiisii X kuu soo dhigay, macnaha waa qoraalkiisii. Wuxuu leeyahay meel dhan Truth Social Media lacaguba ka sameynaaba. Macnaha si lacag badan u sameey waa inuu xiisado abuuraa, marka dad badan ay u subscribe gareeyaan, ay ugu soo biiraan, xaaladuu abuuraa. Marka waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka la yaabka leh, dembi uu ku sheegay xildhibaanka hadda adlaayey, dembi cad ay tahay in akhbaarta hoose ee dalka la gato, waa dembi madaxweynihii Maraykanka uu ku dhacay. Cid kale hadday sameyn lahayd horaa laga xiri lahaa. Lama garanayo waxa dhici doono. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Bakar Khaalibaf waxa uu ku dhawaaqay hadal.